Asalaamu calaykum dhegaystayaal, ku soo dhowaada shabakadda Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalinle. Maanta waxaan idiin soo diyaarinay waraysi xasaasi oon la yeelanay guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Mudan Ibraahin Caydiid, oon ka wada hadalnay qodobo ay ka mid yihiin culayska xooggan ee soo fuulay marinada Baabalmandab iyo saamaynta ay ku yeelan doonto Jamhuuriyadda Somaliland, rajada ictiraafka Maraykanka iyo xogihii ugu dambeeyey, laabiga u kiraysan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee jooga dalka Maraykanka oo la soo caddeeyey in qoyskii qaraabada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay farageliyeen, iyo qorshaha macaash raadinta, xogtii ugu dambaysay ee musuq maasuqa qaawan ee xadhkaha goosta ee ka socda Jamhuuriyadda Somaliland, iyo ugu dambayn guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo dhallinyaro qoyskiisa u magacaabay guddi xaqiiqa raadin. Dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka. Mudan Ibraahin Caydiid, soo dhowow.
Cabdifataaxo, waa dhowahay, waana ku salaamaya adiga iyo dhegeystayaasha dhammaan. Barnaamijkeena iga dabageena waan isku dayi doonaa wixii su-aalaha arrimaha taagan khuseeya aad hayso inaan ka jawaabo haddii aa la yidhaah.
Ibraahim, xaaladda guud ee gobolka amba dalka maxaa toddobaadkan ku cusub ama aad loo hadal hayaa?
Cabdifataaxow, xaaladda guud ee gobolka ama dalkaba waxaa aada loo hadal hayey arrinta Maraykanka oo soo cusboonaatay oo rajo fiican laga qabo, Baabalmandab oo ma garanaysa culayskii Xuutiyiintu uu sii kordhay, haddii Alla kuu ron yahay arrinta safarka madaxweynaha iyo e-visa oo reer Somaliland aada uga qaylinayaan. Arrimahaas ayaa kuwa hadda taagan wiiguu dambeeyey ahaa.
Ibraahim, bal haddaan laba su'aalood isa saaro, arrinta Maraykanka iyo culayska Baabalmandabka, maxaa Somaliland faa'iido amba khasaaro ugu jira?
Cabdifataaxow, arrinta Maraykan haddaynu ku horrayno, Maraykanku isbeddel baa ka dhici doonaa bisha 11aad sanadkan dabayaaqadiisa, kaasoo uu geli doono doorashooyin xisbiyada ugu waaweyn ee maxay ka dalka haysta iyo ka ugu weyne kasoo horjeeda. Xisbiyadaasi haddii imika lagaga guulaysto Trump, waxaa laga yaabaa in ma garanaysaa isbeddel dhaco. Marka ninka Trumpna haddii culayska la saaro oo cadaadis la saaro oo laga faa'iidaysto oo wakhti badan la geliyo, saaxiibo badan baynu leenahay oo isaga la saaxiibe, waxay la tahay in waxay nooga suuro geli karaan. Waxaanay ku xidhan tahay hadba sidaynu shaqaysano. Maaha wax la keeg afka lagu gelinayo ama wax iska imanaya ma jiraan. Waxaad shaqaysatuun baad helaysaa. Marka hadba sidaynu u shaqaysanno ayay ku xidhan tahay faa'iidada aynu ka heli karnaa. Waxaana ay u dhowdahay haddaynu shaqaysanno inuu inaba ictiraafo, waayo isbeddel baa ka dhacaya dunidii. Isbeddelkaas dee qayb baynu ka nahay oo waxay naga dhigtay bogcadda aynu ku naallo oo muhiim u ah adduunka. Taas waata Maraykanka. Tan kale ee culayska Xuutiyiintu ay saartay marinkan cidhiidhiga ah ee agteenna, iyana waxay u baahan tahay taxadir, caqli iyo inaynu iyada lafteeda ka faa'iidaysano, oo culayskaasi wuxuu keenayaa isbeddel laftiisu inuu qiimaheena kor u qaado ayaa laga yaabaa, khatarna waa leeyahay. Labaduba waxaa loo baahan yahay caqligii lagaga dabaalan lahaa in la isticmaalo, waayo Jabuutida iminka dee inoogaba sii dhow Baabalmandabka iyo maxay iyo Xuutiyiintaba. Waxa weeyaan dee intaasoo dowladood baa yaalla oo Maraykanku kow ka yahay ciidamadoodii, haddana wax mushkilada ama dhibaato aymuu dhex marin Jabuuti iyo Xuutiyiinta. Caqli baana dee ay ku qabaan. Innaga lafteennana waxaa loo baahan yahay inaynu caqligaana isticmaalno, kana faa'iidaysano isbedel ka dhacaya ee maxayday ay boqcadahani keenayaan iyo marinadan iyo iskhilaafyadan iyo culeysyadan. Marka halkaana waxay noogu jirta maan aniguna aaminsanahay in qiimaheenu kor u kacay, laakiin waxay u baahan tahay dadaal iyo caqli iyana.
Ibraahim, haddaan safarka madaxweynaha wax kaa weydiiyo, bal safarka ujeeddadiisu maxay ahayd? Maxaa u soo qabsoomay? Hadda xagguu joogaa? Goorma ayaa la filayaa inuu Madaxweyne Cirro soo laabto?
Cabdifataaxow, safarka madaxweynuhu wuxuu daarnaa, dee horaan waynu uga wada hadalnay in badan, anna waan ku celceliyo, waan ka hadlay. Madaxweynahaasi u fiirso, ilaa maalintuu yimi ilaa maanta 2 bilood ma wada joogi karo dalka. Markaa safarkiisii 2 biloodla ahaa ayuu qayb ka ahaa kanina.
Safarkiisa 2 biloodlihii waa qasab inuu baxaa. Gadaal waad eegi doontaa wixii dee aan horena waad u xisaabin doontaa wixii aan ka hadlay. Dibna haddaynu noolaano waad ka eegi doontaa. 2 bilood madaxweyne Cirro kama maqnaan karo safar dibadda ah sababo jira awgeed. Waa qodob. Waxaa kaloo uu baxay fiisaha Maraykan buu doonanayey oo laga yaabo dabayaaqada bisha Sebtembar inuu Maraykan tago. Labada arrin ugu muhiimsanaa waa kuwa. Madaxweynaha maxaa u soo qabsoomay baad leedahay? Dee waxa u soo qabsoomay fiisihiina uu soo qaatay, 2 cishona wuu dhex gashaday oo safar kaloo dibadda ah uu soo noqday oo arrimihii u tegi jiray xaggaas. Haddase wuxuu joogaa Kenya ogaalkay amba bax baanu soo yahay uu soo socdaa. Madaxweynihii maxayday Kenya way kulmeen, wasta iyo galaangal siday sawir u wada geli lahaayeen ayuu madaxweynuhu sameeyey, loo sameeyey, uu la kulmay, sawirkiina way wada galeen. Laakiin mushkiladdu waxaa ka dhacday sawirkiibaa lala raago, sawaaxiligii qaaday oo la raagay. Sawaaxiliguna dee weekendna waa la galay. Dee sawaaxiliguna marka weekendka dee clubsku tagaayo, wuu jaasaayo, tuways buu galaayo, waa iska dee garanaysa, way dee waad garanaysaa dhul dee gaal waa way iska waa marka arrimahoodu waa iska badan yihiin dee weekendka. Dee weekend baa la galay, sawiradiina way haystaan, nimankana sawiradii bay sugayeen dee oo dadka sawirada waxaa loogu talagalay gebiga dowladdanba waxa la dhahaa socod iyo sawiro. Sawirkan waxa la tusaya maatada iyo wax magaratada, iyadoon meesha waxbaba jirin ayaa sawir laynagu qancinaya. Maxay shirar yar oo iska maalayacniya oo ama wasiir tegi jiray ama lagaba baaqan jiray oo dee Sacad Cali Shiriya aynu ku arki jirnay markay tegi jireen ayaa laynooga dhigaya in madaxweyne uu sheergareeyey shir weyn oo khatara. Hayaay, balaaya ka dhacday. Dabeeto waa tii dee sawirkaa layna tuseen lahaa madaxweyniyo beesha caalamka la shiray. Waryaaha, beesha caalamka waxaa ka horeysa marka uu tegayey siduu ku tegay madaxweynuhu. Madaxweynaheennii hore iyo kuwii ka sii horreeyeyba dee waxay ku iman jireen brotokoolka ay ku tegayaan, magaca ay ku tegayaan, cidda soo dhaweynaysa, jadwal bay ku tegi jireen, iskamay socon jirin. Ma jirto madaxweyne caalamka ah oo dalal kale oo iska gala uun oo iska jooga muddadu doono oo isaga hoyda oo sawirra iskaga soo gala oo iska dhex qaada, dee kama dhacda adduunka. Marka waxa u soo qabsoomay runtii labada arrimood baan kuu sheegayaa: taa uu Dubay ugu baxay dee soo qabsaday iyo tan fiisaha. Waxaan kale waa dee waa sawirra uun. Marka waxay la tahay inaan ka jawaabay. Dhowaanna waa imanaya haddaanu Sabtida ama Axadda sida la sheegayo waa la filayaa. Sawiradiina way ka daba imanayaan oo de way sugi kari maayo. Kole haddii wiikan la galay waa laga daba keenay, iska soo dhoofaan leen waxba sawir ya waqtigeeda kaga lumina.
Ibraahim, arrintii e visaha ayaa laga qaylinayaa, maxaa ka soo cusboonaaday?
Arrinta e visa, Cabdifataaxoo, dadku raja ka qabeen, aniga inaan raja ka qabay marka hore oo laislahaa waa laydin ictiraafay, maadaama laydin ictiraafayna isbeddel baa dhacaya. Laakiin waxaan ogaaday inaan isbeddel dhacayn, ictiraafkii iyo ficilkan soconayaana aan islahayn. War maxaa layna ictiraafa? Waxaanu gallay gumaysi baynu gallay. Safaaradihii iyo diblomaasiyiintii inoo imanayey iyo kuwii nala joogay ayaan soo geli karin dalkeenii oo ay adag tahay inay soo galaan. Ma garatay? Markaa waddan gumaysi galay oo haddana faanayo, been ku faanaya ayaanu noqonnay. Waayo markii hore Cabdiraxmaan Cirro loo dhiibay meesha ayaynu xor ahayn. Wufuudda inoo imanaysa iyo qofka inoo imanaya Xasan Sheekh ma kantarooli jirin. Noqo baa la odhanaya qofkii. Maalgashadaa ma maalgashadaa tahay? Haa, looma baahna maalgashee, noqo. Mase diblomaasi baa tahay? Haa, annagana soo mar, noqo. Halkaas bay marayna. Markaa ma gumaysi baynu gallay mise waa layna ictiraafay? Caqliga dee isweydii, laynama ictiraafin, gumaysi baynu gallay. Ficilka runtaa marka la sheego, labadii diyaaradood ee inoo imanayey ayaa magacii Soomaaliya ku qoran yihiin. Awlo Somaliland ba ku qornaa. Maxay day qurbajoogeennii 90% way baaqdeen sanadka. Lacagtay soo gelinayeen haddii lagu dhufto 40,000 oo qof ama 35,000 oo qof oo iman lahaa, bal mid 7,000 oo qura ku dhufo, waa malaayin dollar, waa dhowr boqol oo milyan lacagta ku kharash gareyn lahayn dalka gudihiisa. Marka laga reebo kuwa guryaha dhisanaya iyo kuwa meheradaha dhisanaya iyo kuwa businesska samaysanaya, marka laga reebo, Kuwa lacagta yaree keligeed ay intay joogaan isticmaalayaan marka lagu dhufto calaa shakhsi dhowr boqoloo kun, dhowr kun oo dollar oo qura lagu dhufto, boqolaal kun bay noqonayaan. Waxaasoo dhan lagu bedeshay waxa weeyaan percentage yaroo laga qaato Muqdisho iyo ayagu ay qaybsadaan oo e visa ka qaataan, hubaalla way ka qaataan oo lacagta ayaga qaata. Ma garata? Way joojin kari lahayn haddaanay qaadan, waayo maalintii aan isku qabsannay, haddii Alla kuu roon yahay, innaga iyo Wallaweynta Soomaaliya diyaaradaha, dee waynagii kaga adkaanay. Waxaynu maamulaynay Baydhabo iyo maxay kuwa Kismaayo dul maraya ayaynu la hadlaynay. Dispute baa laga dhigay oo waa la geliyey, meel laisku haystaa laga dhigay. Iyadoo laysku haysto, meel laysku haysta laga dhigay oo diyaaradihii la mamnuucay oo la isjiiri gaadheen oo isduqayn gaadheen oo inagu ka weyn garaynay oo ka guulaysanay ayay maxay oo dacwadihii socdaan ayaa Xasan Sheekh dacwadiisii dib ugu dhigay xilliga doorashada kabacdi Cabdiraxmaan Cirro ku beegayo. Dee wixii maalintaa ku beegaya waa kaa maanta qabsaday, waayo maalintii umay suuro gelin rag iska celinaya ayaa dee joogay dalka. Kuwana waa kuwa maanta ka habranaya, ka baqanaya, wax la qaybsanaya. Marka Xamar iyo Hargeysa qaybsanaya EVC, haddana waxa la leeyahay waa la ictiraafay. Keef yani? Ma suuragal ba? Marka arrinta taagan waxa weeyaan waxaa laga rajo dhigay dalka in beembe lagu maamulayo, khiyaamo lagu maamulayo oon daacad loo ahayn ayaa muuqata. E-visana waa mashruuc ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland madaxdeeda.
Ibrahim, haddii diblomaasiyiintii iyo maalgashayaashii dalka imanayeyba ay ku adkaatay imaashihii, maxay xisbiyada mucaaridku iyo qurbajoogtuba uga hadli waayeen?
Runtii waa su'aal muhiima, Cabdifataaxow. Arrin fudud maaha, waa gumaysi dalkii uu galay. Kol haddii ciddii ku maalgashanaysay iyo ciddii diblomaasiyadda kaa caawinaysayba dalkaagiiba aanay soo geli karin, dee wax lagu faanay meeshaa ma yaalaan. Madaxweyne markuu meelaha ka hadlayo wuxuu idhaa uma baahnin in wax lana siiye, lana maalgashadaan u baahanay. Oo ninkii ku maalgashanayey ma isagaa dalkaagaba iman karaa? Xasan Sheekh baa kantaroolayay. Kayf yani? Miyaanay inaad maal gashid raadiso miyaanay ka horreyn inaad isbaaradan laguu dhigtaad iska qaato oo adigu aad qayb ka taho, dowladdaad qayb ka tahay, oo aynu ognahay cidda maanta e-visa Hargeysa ku dhex iibisa, magacoodii iyo telefoonkoodii baanu haynaa, waa shaacin doonaa dhowaana. Arrimahaasoo dhan miyaanay ka horreyn? Keebaa horreeya? In diblomaasiyiin loo yeedho, in ictiraaf lagu faano, in maalgashi loo yeedho, miyaanay ka horreyn inaad xorriyadu haysato madaarkaaga in laga soo dego? Oo shalay markii dalka lagu dhibay xorriyadda dalkii dadku bay haysteen. Su-aasheedan dib ugu noqdo, arrimaha noocaasa qurbajooggii ay taabanaysay ayaan si fiican uga hadal. Labada waxaa ka hadlay niman qurbajoogoo xisbiga Kulmiye uu maalin dhowd casuumay ayaaba ka hadlay, laakiin qurbajooggii dowladda casuumtay arrimaha inay ka qayliyaan oo dhibta lagu hayo ay tusaan oy farta u sheegaan, farta u saaraan bay hayde, sacabkay u garaacayeen. Waana ayaan darro iyo munaafiqnimo inaad markaad hor taagantid fursadda heshayna ka hadli weydo, markaad bannaanka u soo baxdana aad dhibtii sheegatood ka calaasho. Dee waa ayaan darro. Dadkeennu runta way isu sheegi jireen, way isku caddayn jireen, waxbay isumay qarin jirin. Laakiin iminka inta been laysugu sheekeeyo, sacabka laysu garaaco, marka dambe laisxamanaya. Waa munaafiqnimo. Qofka hortiisa ka sheeg dhibaatada jirta si uu xalliyo, siduu aad u tustay inuu qaldan yahay. Iminka inamadii ka hadlayey, qurbajoogii ka hadlaysay maalintii qolada Kulmiye casuuntay, dee rag badan baa si fiican uga hadlay dhibaatada jirta. Inta kuwaa shicibka ay yidhahdeen qurbajooggii, madaxda xisbiga Kulmiye ee maanta ma odhan karaan, ma odhan karaan. Waxay odhanayaan marka la idhaa maxaa uga hadli weeyaan dhibaatooyinka dowladdana samaynaysa iyo waxa isbed iyo khasaaraha jira, waxay odhanayaan maba qaadi karto, maba qaadi karto. Ayagina waxaa la leeyahay mar walba waxaa qarribteen baanu hagaajinaynaa ayaa lagu leeyahay. Balkees weydii. Marka waxay la tahay de waa kaalin lafteedu inagu bannaan xisbiyadii, laakiin waxay tahay maanta shicibkii baa mucaarada, inuu shicibka iyo qurbajoogga iyo waxgaradku arrintan ay ka hadlaan. Dalkeennu ictiraaf miyuu helay mise gumaysi buu galay? Gumaysi buu galay weyaan jawaabta saxdii.
Ibraahim, balan su'aal kale ku weydiiyo. Waxa aad baryahan looga qaylinayay dhinaca musuqmaasuqa iyo qaraabakiilka, bar arrintaasina halkay imika maraysaa?
Marka hore dee Afrikaynu ka mid nahayo musuq lama waayayo, oo dhammaan dowladihii soo jiray oo dhan musuqa haba kala badnaadaane, dee musuq maasuq wuu jiray oo odhan mayno maantuu bilaabmay. Laakiin maanta taa socotaa waa mid qaawaniya, musuq maasuqiyo qaawan iyo qaraabokiilkii iyo qabyaaladiyo qaawan weeyaan oo aan lala kala xishoonayn. Waxaa la marayaa heer aqalkii ugu weynaa madaxtooyada ayaa laga dhex furtay travel agency oo qoyska madaxweynuhu furtay, qoyskiisa qaar ka midi, oo tigidhada ay ku gooyaan oo loogu talagalay xitaa haddii diyaaradda Israa'iil ay timaado inay agent u noqdaan. Waxaan ognahay Xalane Meel la mid ah in Berbere qoyska madaxweynuhu ka samaysanayaan oo role model ay u tahay Muqdisho, waxay kusoo arkeen ay ka samaynayaan halkaa. Waa qodob. Waddooyinkii iyo ceelashii iyo maxay iskuulladii oo deegaan qura waanigii dee sheegay, iyaguna iga markhaati fureen dhowr iyo 20 mashruuc oo hal deegaanka madaxweynaha qura ah. Iminka waxaa laga sheegayay maanta waddo ka soo baxaysa Sheekh oo Gacan Libaax soo gelaysa in la wado. Muxuu ihi daayeerkii? Ragna dabaduu saarsaaray uu ku warwadhay ya, ragna waa la ayiba. Yacni taa waxaa ka sii daran guddoomiye Xirsi baa isaguna dhalinyaro xisbiga ah oo Habar Jeclaa yidhi deegaanada Habar Jeclaan u dirayaa, waxay soo baarayaan baahiyaha loo qabo iyo waxa jira. Bala delegiiso madaxweynihina deegaankiisii waa kaa dee mashaariicda u wada, Xirsina deegaankiisii buu dhalinyaro u diray. War markaa dalkii kale yaa u dowladda? Waa laba arrimood labadaba runa xaqiiqa ma garat. Dalku markaa ma labadiina deegaan uba ka cabanaya iyo laga cabanayaaba waa idinkii una ila idinku baa waddankii haystee. Bal isweydiiyo, waa su-aal meesha taagan: yaa dalka kale u madaxweynaha? Xirsi halkaasuu soo joojiyey, intuu madaxtooye kala samaystay ayuu wasiiradii dalka ugu yeedhay ee cid walba mucaarid iyo maxaafid ba wasiirka u ahaa. Markaasuu leeyahy la hadal xisbigaaga. Dee dowlad ma haysano, waxaanu haysanaa jabhad bayna xukumaysa iyo xisbi oo inoo xisbi ah. Waayo caqligaasi dee bal qiimee ninka halkaa intuu aqal ka furtay wasiirkii, wasiiradii weliba kuwii isagu keensaday meesha intuu u yeedhay la xisaabtan leh. Halkan marna darajada bal inta aqalka qiime, caqliga halkaa, caqliga qiimee. Dalkii wuxuu ka dhigay xisbi, cidda kale cabanaysaa waa islaa iyagu, waa Xirsi iyo Ciro, ummaddii kale iyagu madaxweynaha. Intaasaa kaaga filan ficilkooda iyo se u dhaqmayaan. Dowladnimo waa laga tegey. Yacni maalin dhaweyto nin ilaalada madaxweynaha ka mid ah oo shaarib waaweyn ayaa inta laga soo dhex qabtay xafiiska madaxweynaha ayaa sirdoonka lagu xidhaa. Maba oga madaxweynuhuna. Waa mushkilad. Waxaa imika ka daran oo ay dhex galeen, haddii Alla kuu roon yahay, nimankii laga qayliyey Maraykanka inooga shaqaynayey ee ajnabiga ahaa ee inoo loobin garaynayey ayaa qaar kaloo qaraabada madaxweynuhu yidhaahdeen war annagaa hayna qaar kaloo khatara oo inoo loobin garay. Halkaa lacag baa laga raadinaya. Kuwiina waa la farafareeyo, qaar baa laga dhinac sameeyey. Bal hadda eeg, waa arrinteenii, waa meelihii halbowlaha inoo ahaa baa lagu ciyaaraya oo laga dhex raadinaya magaranaysa rasaq iyo macaash. Dee nimankii baa yidhi war maxaa jiray, maxaa dayna helay, waa maxay kooxdan laga dhinac sameeyey? Annaga haddii layna qawaday meel lanoo sheego oo la yidhahdo dee war waa laydin qawaday, saa wax u wadeen. Qawad maaha, mashaariic baa laga dhex raadinaya. Dabeete Cira arrintii ogaaday baa la yidhi, wuxuu maba ogiiba arrintan yaa dadkan u dirtay. Adduunkaasaynu joognaa, meel aan la farafaraynayni ma jirto. Dee marka meel walba rasaq laga raadiyana dee isma galaan masaariif iyo qof lacag doonaya iyo gobonnimo iyo dal isma galaan. Sharaf iyo magac iyo gobonnimo iyo cadaaladi isma galaan iyo sidan loo soconaya. Marka meel walba faraha la geliyey. Marka waxaynu maraynaa darajo aynaan weligeen gaadhin baynu maraynaa.
Ibraahim, sida la sheegayo musuq maasuqu wuu ka baahsan yahay madaxweynaha iyo qaraabadiisa. Dadka kale hay-adaha dowladda madaxda ka ahi miyay ku jiraan musuqa?
Cabdifataaxow, dadka kale way ku jiraan. Waxa mar walba dee aan u soo qaadanayaa inta la haybta ah madaxweyne ama qoyskiisu, dee ayagaa role model oo inta kale. Marka intii u xigtay in adeerkii iyo walaalkii iyo abaryartii iyo edadii iyo inaabtigii iyo wiilkiisii iyo kuwii la dhashay ay ku kacaan in ma garanaysaa awooddii ay isticmaalaan iyo xoolihii ummadda, dee intii kalena way kaga dayatay oo meelibay noo fayooba. Waxaa la marayaa iska daa wax kaloo imtixaankii shahaadiga ahaa macallimiintii saxaysay baa laga cunay lacagtoodii oo qaylada aan ogahay halkay ka marayso. Waa imtixaan iskuuladii in lagu noqdo oo imtixaankii la saxaaba ayaa halkaasa wax laga dayay. Iska daa meel kaloo wasiirada sanad iyo markay nala joogay marka qaar aan aqaano guryahoodii ay qurbaa ku lahaayeen, guryihii qurbaa ku lahaayeen waxay ku jireen guryaha dowladda ku jiray ee dadka faqiirka galaan. Maantana guryo ay leeyihiin bay iibsadeen. Markay Hargeysa tii balaaskii iyo wixii ay ciidda ka bateen, qurbii baa guryihii laga iibsanaya oo imika aanu haynaa raadadkoodii. Marka dee meelibay nooma noolaa, nin waliba meeshii yaradee uu haystay sidii bisad hilib haysato lasii jeestay oo markaa la cunaya, nina nin la hadli maayo. Waayo qofka dee shaarkiisu cadiya isagu beri ka ah musuqa ayaa musuqa kalena ka baqan karaa. Laakiin marka la arkayo hortaysiina ku cunaya kii ugu weynaa iyo kuwii u xigay Kuwii kalena waa bisaaskaa la jeesteen, mid walba usna dayar hilibka ma garanaysa. Markaa meelina looma noola, musuquna waa ina daaweyno. Nin waliba halkii uu soo gaadhay waa bakhaaru leeyahay, waa meheradu leeyahay ka dhigta. Markaa meel fayoobiba ma jirto.
Dhegaystayaaalkaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Mudane Ibraahim Caydiid, oo maanta ka wada hadalay culaysyadan cusub ee ku soo wajahan marinada Baabalmandabka iyo saamaynta ay Jamhuuriyadda Somaliland ku yeelan doonaan, rajada ictiraafka Jamhuuriyadda Maraykanka uu siinaya Jamhuuriyadda Somaliland iyo xogihii ugu dambeeyey, loobigii u karaysnaa qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo la caddeeyey in qoyska iyo qaraabada Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay faraha la galeen, iyo qorshaha macaashiraadinta, xogta ugu dambaysa ee musuq maasuqa baahsan ee qaawan ee xadhkaha goostay Jamhuuriyadda Somaliland ka socda, iyo ugu dambayn guddoomiyaha xisbulxaakimka xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo dhallinyaro qoyskiisa u magacaabay guddi xaqiiqa raadin. Dhegaystayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad maanta nagala soo qayb gasheen waraysigana idiin soo gudbinaysa shabakadda Blueprint. Mar labaad, magacaygu waa Cabdifataax Qalinle. Dee like iyo subscribe iyo commentiga hanaga iloobina sidaan barnaamijyadan iyo kuwa kaleba idiigu soo gudbinno. Dhegaystayaal, waa inooyo kulan dambe.